Anigu sidaan u arko, totally Xasan Sheekh inuu failure yahay. Maxaa dhe khudbadihiisii hore baan akhriyey, xitaa ciidanka inuu baabi'iyuu rabaa.
Laakiin waxaan hadda uu sheegaya inay beentaan filaani, because hadda qof oo run sheegaya maaragtay, qof iguu soo galo uun soo galaa mooshiye been, laakiin beenu dadka ku abuuraya inuu dadka camal ay u arkaan inuu fiican yahay, inuu wax fiican uu sheegayo.
Waxaanu madaxtooyada ka wadana ha joojiyo. Soomaali waxay ku qaybsatay wax 4.5. Haddayan sidaa ahayn, waxaa kacaya shacabkii Soomaaliyeed baa kacaya. Qulubta shacabkana adduunkoo dhan waa ogyahay dhinacay jirto. Intaasay tan.
Kulanti wacan daawadayaal, goob walbood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa Somali Voice TV. Barnaamij aan isla markaasina maanta jecelnahay inaan dadweynaha su'aal ku weydiino ayaa noqon doona. Sideed u aragtaa adigu barnaamijka uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee ah in shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada? Su'aashaasi ayaan bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi, xaafadda Islii, aan weydiin doonaa. Isla socod wanaagsan. Hadday tahay marka kuugu cusbeedna, fadlan ku soo biir channelkeenna, subscribe-na noo saar. Kusoo dhawow Somali Voice TV. Barnaamijkan waa barnaamij aan ra'yi ururin ku samaynayno. Madaxweynaha Soomaaliya ee hadda la doortay ayaa ku dhawaaqay barnaamij shaqo abuur ah oo dhalinyarada loo sameynayo. Adigu sidee u aragtaa in dhalinyarada waqtigan la joogo shaqo abuur loo sameeyo?
Waa shay aan aad ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya madaxweynaha. Maxaa yeelay dhalinyarta shaqa la'aan baa haysa aad u weyn, way tahriibeen, qaad baday ku dhaceen. Marka aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarta in laga fikiro oo mustaqbalkoodii ayahooga dambe shaqa abuur badan loo sameeyo. Aad baan u soo dhaweynaya in dhalinyarta shaqa loo sameeyo, shay wax lagu farxa waayo, sooma?
Aad iyo aad.
Waa aragta waxa badaha ka dhacay, ilmihii keliyaha lagala baxaayo, xubnahooda la gadanhayo. Nin iskuul soo bogay waxaad arkaysaa waddada toore la taagan. Marka in shaqo loo abuuro wax badan bay ka caawinaysaa dhalinyarta. Waxay noo tahay fursad wacyigelinta, macnaha waa shay isagana aan ku faraxsanahay in bulshada aad ugu wacyigelisaan dhalinyarta shaqa abuurka loo sameynhayo, isbedelada dhacaya waddanka. Aad baa u soo dhaweynaya.
Kusoo dhawow Somali Voice TV. Su'aasha maanta dadweynaha aan weydiinayno ayaa ah, sideed u aragtaa barnaamijka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee ah in shaqo abuur dhalinyarada loo sameyn doono waqtiga haatan la joogo?
Su'aashaasi way fiican tahay, laakiin macquul ma aha wakhtigan xaadirka ah, sababtoo ah waddanka horta nabadgelyadiisa in laga shaqeeyo unbaa muhiima. 4ta sane ee Xasan Sheekh Maxamuud joogo, degmo degmo u furan ma jirto, gobol gobol u furanna ma jiro. Xamar dhexdeedana waxaad aragtay baa ka socda maalin walba. Marka lambar one waxa weeyaan inta inuu jaaniska ugu horreeya siiyo waddanka horta in nabad laga dhigo oo lala dagaalamo dadka haysta waddanka. Laakiin dhallinyaro iyo waxaa siiyo xaaladdii oo sidan u kacsan, waxa hadda maaragtay muhiimad la siiya ma aha. Haddii nabadgelya timaado, wax walba oo dadaala waa la samayn karaa, laakiin waddankii oo maalin walba dadkii lagu laynayo caasimadda dhexdeedii, wax la samayn kara maaha. Say aniga ila quman tahay, waxaa ila fiican sida ra'yi ahaan ila socota inuu nabadgelyada ka shaqeeyo marka hore oo culayska afartiisa sano saaro xagga nabadgelyada uun. Waxa kale way iska iman doonaan. Haddii nabadgelyada la xasiliyo, shaqaabuur iyo wax kasta way imanayaan.
Kusoo dhawow Somali Voice TV. Maanta waxaan weydiinaynaa bulshada reer Islii su'aal ku saabsan barnaamijka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee ah in shaqo abuur dhalinyarada loo sameynayo. Adoo ku bilaabaya magacaaga, sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Safiyo Dhagacade. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax fiican buu sameeyey, maasha Allah. Dhallinyarada way u baahan tahay shaqo abuur. Waddankeena waxaa jooga dhallinyaro badan oo maanta wax soo wada bartay oo shahaadooyinkooda guryahaas kala jiifo oo macnaha wax ay qabtaan garan la. Marka maasha Allah, aad baa ugu hambaleynayaa madaxweynaha. Arrintaasna waa arrin fiican in dhallinyarada la mashquuliyo, shaqo loo abuuro. Maarata dalka waa dhallinyarada. Dalka waxaa maanta wax qaban karo waa dhallinyarada, wax wax u barta waa dhallinyaradii. Dhallinyarada dalkooda wax u barta maanta hadday la jiifaan aqoontooda guryaha, wax fiican ma aha. Madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waddankan waa usoo soconaa, dhalinyaro shaqa abuurka loo sameynaya ka mid nahay. Maasha Allah, mudan madaxweyne, waa ku mahadsan tahay 100% in aa noogu baaqday shaqo wacan.
Kusoo dhawow Somali Voice TV. Sidee u aragtaa barnaamijka uu madaxweynaha ku dhawaaqay ee ah shaqo abuurka dhalinyarada uu sameynayo madaxweynaha hadda la doortay Xasan Maxamuud, adigoo magacaaga ku bilaabaya?
Ani magacayga waa Xuseen Axmed Fadhiid, laakiin waxaan hadda uu sheegaya inay beentaan filaani, because hadda qof oo run sheegaya maaragtay, Qofkii soo galo uun soo galaa mooshie been, laakiin beenu dadka ku abuuraya inuu dadka camal ay u arkaan inuu fiican yahay, inuu wax fiican uu sheegayo, waxyaalahaas inuu sheegayo mooshie, laakiin waxa uu sheegaya ani been inay tahay uma lehe. Aan uma maleeyo inuu run sheegayo, uma maleeyo inuu dadka uu run u sheegayo, uu wax u tarayo, uu wax u qabanayo, uma maleeyo ani. Been inay tahay filaya, because horta madaxweynaha hadda maaragtay kan hadda la soo geliyey, ana horta madaxweynaha hadda la soo geliyey Xasan Sheekh Maxamuud ma ku faraxsan. Anay qofkan ku faraxsanayo waa Farmaajo. Farmaajo marka hore wax qabanaya, laakiin haddana still intay Farmaajo ka bixiyeen kuma faraxsanay Xasan Sheekh Maxamuud say kusoo geliyeen.
Kusoo dhawow Somali Voice TV. Su'aalaad ayaan weydiinaynaa dadka magaalada Nairobi ee ku sugan Reesli. Madaxweynaha Xasan Maxamuud ee dalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay oo ah shaqo abuur inuu u sameynayo dhalinyarada, maadaama madaxweyne cusub uu yahay, adiga sideed u aragtaa in dhalinyarada waqtigan la joogo shaqo abuur loo sameeyo?
Maasha Allah, mudane aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay maadaama madaxweynaha la doortay. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa madaxweynaheena, maasha Allah. Teeda kale waxaa ka codsanaynaa, maadaama dhallinyarada Soomaali aan ahnay, maadaama meel kasta Soomaali meel kasta ay joogto, waxaan uga baahinayaa madaxweynaha sharafta leh maanta lasoo doortay inuu ma arkinoo dhallinyarada uma arkinoo shaqo u abuuro, maadaama dhallinyarada maanta badanay maanta 50% dhallinyarada maanta seegseg ay yihiin ee shaqo ay haysanin, inuu madaxweynaha sharafta leh inuu ma arkinoo dhallinyaradu shaqo u abuuro. Hadduusan dhallinyarada ma arkinoo uu tixgelinaynina, waa haddii asaga iyo danihiisa waaye, laakiin dadka inta badan dhallinyarada ayaa ma arkinoo ugu badan, ma fahmino. Dhallinyarada waa ina aad iyo aad u sharfo, dhallinyaradu uu soo dhaweeyo, dhallinyarada shaqo uu abuuro. Intaasaa ka codsan lahaa madaxweynaha sharafta leh.
Kusoo dhawow Somali Voice TV. Barnaamij ayaan weydiinaynay su'aalaad ah ra'yiga dadka dadweynaha ay ka qabaan ee ah in barnaamijka madaxweynaha uu ku dhawaaqay ee shaqo abuurka dhalinyarada uu sameynayo waqtigan la joogo, siday u arkaan bulshada. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, sidee u aragtaa adiga ra'yigaaga?
Anigu waxaa la yidhahdaa Cali Xuseen Maxamed oo jooga Nairobi. Anigu sidaan u arko totally Xasan Sheekh inuu failure yahay, maxaa dhe khudbadihiisii hore baan akhriyey, xitaa ciidanka inuu baabi'iyuu rabaa. Marka shaqo abuur I don't know uu qabanayo. Horena gabdhuu Sacuudi geeyey, sharciga caalamiga, sharciga Jamaacadda Carabta oo aan ka shaqaynayn, gabdhihii waxay ku balanbalayaan meesha la yidhaahdo Sacuudi Arabia. Hadduu dad shaqo u qabanayo, kuwa ha u qabto. Waxaanu madaxtooyada ka wadana ha joojiyo. Soomaali waxay ku qaybsatay wax 4.5. Haddayan sidaa ahayn, waxaa kacaya shacabkii Soomaaliyeed baa kacaya. Qulubta shacabkana adduunkoo dhan waa ogyahay dhinacay jirto. Intaasay tan Soomaali u sheegaya. Marka wax rajo aan ka qabo Xasan Sheekh haba yaraatee ma jirto.